Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo sidoo kale haldoorka gobolada Saaxil iyo Maroodijeex ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Berbera. Waxa ay kaga jawaabeen islamarkaana ay ka difaaceen eedeymo loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Cabdilaahi Abukor. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in ay taageersan yihiin laba musharax oo ay sheegeen in beeshoodu ay u soo xuleen inay ka qayb galaan tartanka golaha wakiilada iyo doorashada golaha deegaanka ee ka dhici doonta Somaliland. Haddaba qaar ka mid a odayaashaasi oo arrintaas ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Xaal baan ka bixinayaa, apologies oo aanu siinaynaa haddaanu nahay reer Abokor, Cabdilaahi Abokor Cismaan, haddaanu nahay reer Saaxil.
Wasiir, arrinkii hore waad ku mahadsanayd, si wanaagsan baad arrinkii ka yeeshay. Maantana xaal iyo apologies baanu ku siinaynaa.
Doorasha baashu iyo xagxagasho ma weydo iyo in la isxanjarafeeyo, laakiin dee waa la gacan mariyaa. Waxaanu gacan marinaynaa oonu halkan ku taageeraynaa dee labada inanee hadhay iyo labada inanee uu helayba waa annaga. Kuwa hadhayna waanu soo dhoweynaynaa, miiska wadahadalka kaalaya baanu leenahay, ma kala maaranee. Kuwa soo baxayna waanu taageeraynaa, si buuxdaanu ula shaqaynaynaa. Arrinkaa dee sidii ay ahayd buu u maray Cabdilaahi iyo aqoontii uu lahaa reerka, waanu ku mahadsanyay. Xaal iyo apologiesna wixii xagxagti nagaga timi waanu ka siinaynaa.
Wasiirka iyo madaxweynaha iyo xusbigaba waxaan leenahay waa kolley waa annaga uun bay yihiin, waxba dhib ma jirtee, raalli haadaanu leenahay, xaal baan ka bixinaa arrinkaa.
Waxaan raalligelin ka bixinaynaa hadalkii shalay ka soo yeedhay qayb annaga naga tirsan oo Hargeysa ka hadashay oo cambaaraynayay wasiirka. Wasiir, waxaanu leenahay raalli ahow. Waxa weeyaan wax kasta way kaaga iman karaan dadkaaga, raalli ahow.
Marka labaad, waxaan halkan aan xaalmarin ka siinayaa hadalkii ka soo yeedhay odayaasha qayb ka mida ee ay ku aflagaadada ahaa ee ay ku aflagaadeynayeen wasiir Cabdilaahi Abukar, oo runtii aadde wasiir ummad dhan buu wasiiru yahay, cid gaara wasiiru maaha, Somaliland marka hore wasiiru yahay.
Iyagoo oo ka hadlaya shir jaraa'idoo shalay toole qaybo ka mida reerku ay ku qabteen Hargeysa, kuna saabsanaa in cambaarayn loo jeediyo wasiirka gaadiidka iyo xisbiga Kulmiye, waxaannu leenahay oo aanu diyaar u nahay maanta, annagoo ka hadlayna weliba Berbera oo gobolka Saaxil joognaa, wixii shalay toole halkaa ka dhacay ee ku socday wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abokor iyo xisbigaba, raaligelin iyo apologize buuxa ayaa inamada xisbigu uu qaatay, criteria ku qaatay iyo nidaam buu ku qaatay. Runtii waxaa jirta in reerku muddo dhowr biloodaba uu shiraayey. Xisbigu cidiska ma qaato, nidaam buu ku qaataa. Waraaqa nootaayaabaa loo qoray, reerku wuu isku yimi, cid baa la kala reebay, ciddii loo gartay baa la siiyey. Xisbiguna cidla kamuu qaadan, nidaam iyo waraaqo ayuu ku qaatay, cuqaasha iyo jiifafkuba ay ku saxeexan yihiin.
Horta wasiir Cabdilaahi Abokor waa wasiir qaran. In maalin walba la idhaa beel yaroo beelaha ka mida Somaliland dega ayuu ku dhex jiraa, uu isku dirayaa iyo uu nagu dhex jiraa, waa shay qadafa. Cabdilaahi Abokor waxaan leeyahay xaal iyo apologies baanu ku siinaynaa, wasiir.
Waxaanu leenahay cid allaaliya ciddii kale ee reerka kale khilaafaysa ama maxaa hayday cid kale raacaysa waa diyaar, laakiinse waxaanu leenahay gaar ahaan waxaanu maxay leenahay wasiirka iyo Kulmiye iyo maxay Muuse Bixi, waxaan leenahay xaal iyo apologies ka qaada arrimihii soo maray. Cabdilaahi Abakorna maaha nin reer ku dhex jira, waa nin shaqadiisa wata, reerkana ma aha, waana wasiir qaran. Waxaa leenahay xaal iyo raal baan ku leenahay Cabdillahi Abokor.
Ku hadlaynaa wasiirkii qayb naga mida ay shalayto dhaleecaysay, waxaanu siinaynaa xaal iyo apologies. Waxaanu leenahay intaa waa la isxagxaganayaa, qaybkan qayb annagana ka mida unbuu hadalku ka baxay. Xaal iyo apologies baanu kaa siinaynaa, wasiir. Wasiirkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, xisbiga Kulmiye aad buu mahadsan yahay, waanu soo dhowaynaynaa. Dowladdu aad bay u mahadsan tahay, waa Ilaahay sida khayr laga dhigo.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.